Bilowga sheekada, geesigeena Finn wuxuu joogay magaalada Washington DC, halkaas oo uu madaxweynaha Mareykanka ku guddoonsiiyey abaalmarin sharaf gaar ah. Waxaa la siiyey abaalmarinta miishaarta dahabka ah, taas oo loogu maamuusay geesinimadii uu horay u muujiyey. Laakiin isla markii uu abaalmarinta qaatay, waxaa si lama filaan ah u dhacay Sharknado cusub oo ku dhuftay caasimadda. Aqalka Cad iyo agagaarka National Mall waxay isku beddeleen goob dagaal, iyadoo shaagyo cirka ka soo da'ayeen. Xitaa madaxweynaha Mareykanka ayaa naftiisa la cararay si uu ugu badbaado weerarka. Finn markiiba wuxuu qaatay hub, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo shaagyadii cirka ka soo da'ayay. Asxaabta, inta nagu xiran iyo inta aan nagu xirnayn ee muuqaaladeena daawado, waxaa badan inta aan nagu xirnayn. Fadlan haddii aan nagu cusubtihiin, nagu soo bir. Finn markiiba wuxuu qaatay hub, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo shaagyadii cirka ka soo da'ayay. Dagaalka ka socday gudaha Aqalka Cad wuxuu ahaa mid isku darsaday qosol iyo xamaasad. Intii lagu jiray dagaalka, Finn wuxuu ogaaday in miinshaartii dahabka ahayd ee la guddoonsiiyey aysan ahayn qurux oo keliya, balse ay si dhab ah u shaqaynayso. Wuxuu isla markiiba shiday miinshaarta, shaag weyn oo gudaha hoolka Aqalka Cad ku soo dhacayna hal mar ayuu laba qaybood u kala jaray. Kadib Finn iyo madaxweynaha ayaa isgarab istaagay, iyagoo qaaday weerar adag. Waxay adeegsanayeen qoryo culus, rasaasna waxay ku fureen shaagadii hawada ku duulayay, iyagoo mid mid u soo ridayay. Madaxweynuhu wuxuu si geesinimo leh bamgacmeed ugu tuuray afka shaag weyn, kaas oo isla markiiba qarxay. Markii shaaggii ugu dambeeyey cirka ka soo dhacay, Finn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa wada qaaday tiirka calanka Maraykanka, waxayna shaaggii ugu dambeeyey ku mudeen tiirka calanka. Muuqaalkaas oo u ekaa nooc waalan oo ka mid ah dhacdadii caanka ahayd ee calanka loo taagay. Isla markiiba Sharknadowgii Washington wuu istaagay. Duufaantiisi deg deg ah ayay u baaba'day, iyadoo ka tagtay Aqalka Cad oo burburay iyo caasimadii oo ay daadsan yihiin meydadka shaagyada. Finn weli ma helin wakhti uu ku nasto. Markiiba wuxuu si lama filaan ah uga walwalay xaaskiisa Abriil iyo gabadhiisa Claudia, kuwaas oo fasax ku joogay magaalada Orlando ee gobolka Florida. Isagoo ka baqaya inay khatar ku jiraan, si deg deg ah ayuu baabuur u raacay, isagoo u jihaystay Florida. Intii uu jidka ku jiray, wuxuu la kulmay duufaan cusub oo la yaab leh oo la yidhaahdo Fognado. Waa duufaan isku dhafan ceeryaamo aad u cufan iyo Sharknado, taas oo aragga aad u xadidaysay, islamarkaana ay ka buuxeen shaagi aad u weerar badan. Markii xaaladdu u muuqatay mid aan rajo lahayn, haweeney wejiga qarsatay ayaa si lama filaan ah u soo baxday. Waxay si geesinimo leh ula dagaalamaysay Fognaadowga, waxayna ku guulaysatay inay burburiso. Haweeneydaasi waxay ahayd Nova, oo ahayd saaxiibtii hore iyo shaqaale hore oo Finn kala soo shaqaysay filimkii ugu horeeyey. Nova aad bay isu beddeshay, waxay noqotay ugaarsado khibrad leh oo dabagasha duufaanada iyo dilaa xirfad leh oo shaagyada ah. Ma aysan u imaan sekadiis ah, waxay la socotay lamaanaheeda cusub Lucas Stevens. Labadooduba waxay sameeyeen koox si qarsoodi ah ula socota, u baarta, una ugaarsata Sharknadooyada. Markii ay maqleen in Finn uu ku sii jeedo Orlando si uu qoyskiisa u badbaadiyo, Nova iyo Lucas waxay go'aansadeen inay ku biiraan. Waxay tageen saldhig ciidamada cirka ah, waxayna ku qanciyeen militariga inay caawiyaan. Ciidanku waxay siiyeen diyaarad dagaal si ay hawada ugu weeraraan Sharknadooyada soo samaysmaya. Saddexdoodii waxay ku duuleen diyaaradda, iyagoo bamku garaacaya dhowr Sharknado oo yaryar intii ay jidka ku jireen. Laakiin intii uu socday mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa, shaagi ka soo baxay duufaanta ayaa ku dhegay diyaaradda. Xilligaas halista ah, Lucas wuxuu doortay inuu naftiisa u horo badbaadinta Finn iyo Nova. Wuxuu qabsaday bam, dabadeedna wuu qarxiyey isagoo shaag weyn uu diyaaradda ku dhignaa. Qaraxaas wuxuu dilay shaaggii iyo Lucas laftiisa, halka Finn iyo Nova ay ku guulaysteen inay baxsadaan. Iyagoo murugo ka qaaday geerida saaxiibkood, Finn iyo Nova waxay sii wadeen howshoodii. Waxay diyaaraddii dhaawacantay ku gaareen Daytona Beach ee Florida, halkaas oo ay bam ku rideen gudaha duufaan kale oo Sharknado ah. Sharknadowgii wuxuu ku sii jeeday inuu baabi'iyo garoonka caanka ah ee tartanka baabuurta Daytona 500 NASCAR. Nasiib wanaag, bamkii ay Finn iyo Nova ku rideen duufaanta ayaa qarxay, wuxuuna kala daadiyey Sharknadowgii, isagoo ka badbaadiyey garoonka burbur buuxa. Markii ay musiibadaas joojiyeen, diyaaraddii dagaalka oo si daran u dhaawacantay ayaa ugu dambeyn ku dhacday meel u dhow magaalada Orlando. Si mucjiso ah, Finn iyo Nova way ka badbaadeen shilka. Waxay ka soo baxeen burburkii diyaaradda iyagoo nool. Kadibna lug ayay ugu dhaqaaqeen dhanka Universal Studios Orlando. Isla waqtigaas, gabadha Finn ee Claudia iyo saaxiibkeed Billy waxay ku jireen madadaalo gudaha Universal Studios, iyagoo saaran tareenka xawaaraha sare. Claudia ayaa si kama ah u riday teleefoonkeeda gacanta. Labadoodii dib ayay u laabteen si ay u soo qaataan. Dib u dhacaas yar ayaa sababay inay la kulmaan masiibo. Si lama filaan ah, Sharknado ayaa ku soo degay jardiinada magaalada. Universal Orlando wuxuu isu bedelay goob dagaal. Shaaki ayaa cirka ka soo da'ayay, waxayna ku dhacayeen ciyaaraha iyo barkadaha biyaha, halka dadka booqadayaashu qaylinayeen iyagoo naftooda la cararaya. Xitaa taaladii caanka ahayd ee shaagga weyn waxay u muuqatay inay noolaatay. Dalxiise sawir iskaga qaadayay shaagga macmalka ah hoostiisa ayaa si lama filaan ah loogu qaniinay, waxaana jirkiisa laga kala jaray dhexda. Markii Nova aragtay arrintaas argagax leh, isla markiiba waxay la soo baxday qori, waxayna ku dhufatay shaaggii macmalka ahaa. Laakiin xaaladdu way sii xumaatay. Tareenka ay saarnaayeen Claudia iyo Bailey ayaa isaguna weerar la kulmay. Shaag weyn ayaa ku dhacay birihii tareenka.
Wuxuuna bilaabay inuu ku dil simbirraxo sidii gaari cabsi leh. Intii uu socday, wuxuu dilay mid ka mid ah shaqaalihii isku dayay inuu rakaabka ka daadgureeyay qaybta hore ee tareenka. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid waali u eg oo gebi ahaanba ka hor imaanayay sharciyada dabiiciga ah. Xilligaas halista ah, Finn iyo Nova ayaa ugu dambeyn soo gaaray jardiinada, waxayna dib ula kulmeen Abril iyo hooyadeed May. Waxay ogaadeen in Claudia iyo Billy ay ku xayiran yihiin gaari roller coaster ah oo hawada sare istaagay. Finn ma uusan lablabin, wuxuu si degdeg ah ugu cararay tareenka si uu u badbaadiyo. Wuxuu fuulay birihii waaweynaa ee taageerayay roller coasterka, isagoo hal gacan ku qabsanaya biraha. Ugu dambeyn, Finn wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyey gabadhiisii Claudia iyo saaxiibkeed Billy. Dadkii daawanayay badbaadintaas cajiibka ahayd way la yaabeen. Cabsida ayay iloobeen hal daqiiqo, waxayna bilaabeen inay ooyaan farxad darteed, isla markaana sacab ayay u garaaceen Finn. Markii ugu dambeysay, Finn, qoyskiisa iyo Nova ayaa dib u Midoobay, iyagoo dhammaantood ka badbaaday fowdadii ka dhacday jardiinada. Waxay xaqiijiyeen in dhammaan dadkii ay jeclaayeen ay weli nool yihiin. Laakiin ka hor inta aysan nasanin, khatar cusub ayaa soo baxday. Shaknaadooyadii kala duwanaa ee weerarayay xeebaha bari ee Maraykanka ayaa bilaabay inay isku biiraan, waxayna isku beddeleen hal duufaan oo weyn oo ay u bixiyeen Sharkane. Duufaantan ayaa noqotay mid aad u weyn oo khatar gelisay dhammaan xeebaha bari ee dalka. Finn, isagoo wajahaya masiibo heer qaran ah, ma quusan. Wuxuu dejiyey qorshe waali u muuqda. Wuxuu la xiriiriyey aabbihii Gil, oo ahaa taliye hore oo ka tirsanaa NASA. Finn wuxuu ka codsaday inuu isticmaalo khibraddiisa iyo xiriiradiisa si duufaanta loogu burburiyo hawada sare. Gil wuxuu isla markiiba aqbalay codsiga wiilkiisa. Gil, Finn, Abril iyo Nova waxay u safreen xarunta hawada sare ee gobolka Florida. Inkasta oo Abril uurkeedu aad u weynaa, haddana waxay ku adkaysatay inay ka qayb gasho howlgalka, waxayna ku guulaysteen inay galaan dayax gacmeedka qarsoodiga ah. Qorshahoodu wuxuu ahaa mid fudud, balse aad u halis badan. Marka dayax gacmeedku hawada galo, waxay ku tuurayaan haanta weyn ee shidaalka bartamaha Sharkane-ka, dabadeedna way qarxinayaan. Waxay rajaynayeen in qaraxaasi uu duufaanta gudaha ka kala jebin doono. Intii tirinta dib u noqoshada ee dayax gacmeedku ay bilaabatay, kooxo badan oo shaage ah ayaa bilaabay inay soo weeraraan. Shaagadii duufaantu ay wadatay ayaa bilaabay inay weeraraan xarunta NASA. Nova waxay si geesinimo leh u go'aansatay inay dhulka joogto si ay u ilaaliso howlgalka dayax gacmeedka. Waxay qaadatay hub culus, waxay la dagaalantay shaagadii soo weeraray goobta laga ridayay dayax gacmeedka, iyadoo u furtay waddo ammaan ah si uu hawada ugu kaco. Dhanka kale, Claudia iyo Billy iyaguna ma sii ahaan dhalinyaro cabsi darteed isqarinaya. Waxay soo qaateen qoryihii ay askartu tuureen, waxayna garab istaageen ciidamada, iyagoo rasaas ku furaya shaagadii hawada ku duuliyey sidii geesiyaal filimaan dagaal. Daboolka rasaasta culus ee dhammaan kooxdu bixisay awgeed, Giil, Finn iyo Abril waxay si nabad leh ku fuuleen dayax gacmeedka. Dayax gacmeedkii ayaa hawada sare u kacay, isagoo si toos ah ugu jihaystay shaakakeenkii weynaa. Markii hawada sare gaareen, waxay fuliyeen qorshahoodii. Waxay haantii weyneed ee shidaalka ku beegsadeen bartamaha duufaanta, dabadeedna way sii daayeen. Isla markiiba way qarxiyeen. Kubad dahab ah oo aad u weyn ayaa ka dhex qaraxday daruurihii wareegayay ee shaakakeenka. Muddo kooban waxay u muuqatay in qorshihii guulaystay, laakiin qaraxaas xooggiisa badan xitaa kuma filnaan inuu gebi ahaanba tirtiro duufaanta. Shaarkakeenkii si xun ayuu u dhaawacmay, balse weli wuu sii socday. Markii wakhtigu sii dhammaanayay, Giil wuxuu howlgeliyey Plan B. Wuxuu shiday nidaam difaac oo qarsoodi ahaa, kaas oo la sameeyey xilligii madaxweyne Reagan. Kadib wuxuu gacanta ku dhigay dayax gacmeed hub qarsoodi ah sida, wuxuuna ka soo ganay leesar tamar sare leh oo si toos ah ugu dhacay duufaanta. Leesarkaas xooga badan ee hawada sare laga soo riday ayaa ugu dambeyn shaqeeyey. Dhammaan shagnaadooyadii isku milmay ayaa hal mar la baabi'iyey. Duufaantii weyneedna waxay ku baaba'day awoodda leesarka. Laakiin guushaas waxay dhalisay dhibaato cusub oo waali ah. Shaakyo aad u badan ayaa qaraxa awgiis hawada sare loogu tuuray. Markii ay ka baxeen cuf isjiidadkii dhulka, waxay bilaabeen inay sameeyaan, iyagoo u soo dhaqaaqay dhanka dayax gacmeedka. Hadda waxaa jiray shaakyo aad u halis badan oo ku wareegaya meeraha dhulka, waxayna ku dabaalanayeen xaaladda culeys la'aanta, iyagoo ku dhacaya dayax gacmeedka, taasoo abuurtay muuqaal ka sii waali badan wixii hore. Finn si kastaba ha ahaatee wuu deganaa. Wuxuu qaatay miinshaar leysar ah oo Nova hore u siiyey. Miinshaartan tamarta ku shaqaysa waxay u shaqaynaysay sidii seef leysar ah. Gudaha dayax gacmeedka, Finn wuxuu si xoog leh ugu jarjarayay shaagyadii hawada sare ku weerarayay, isagoo midba dhinac u tuurayay. Markii loo malaynayay inaan wax kasii yaab badan dhici karin, dhacdo midii hore kasii waali badan ayaa timid. Shaag weyn oo nooca Great White ah ayaa si lama filaan ah u soo weeraray, wuxuuna hal mar wada liqay Finn. Wax yar kadib, shaag kale ayaa weeraray Abriil, isaguna hal mar ayuu liqay. Labadii shaag ee liqay Finn iyo Abriil iyo burbur kale oo hawada sare yaalay waxay ka baxeen wareeggii meeraha, waxayna si xawaaro sare leh ugu soo dhaceen dhanka dhulka. Giil wuxuu isku dayay inuu caawiyo, balse wuu ka daahay. Wuxuu indhihiisa ku arkay wiilkiisa iyo sodohdiisa oo ku soo dhacaya dhulka, iyagoo ku jira caloosha shaagyada. Markii ay dhulka ku soo dhaceen, Finn wuxuu ka soo baxay caloosha shaaggii gubtay, isagoo nool oo aan wax dhaawaca qabin. Wax yar kadib, shaag kale oo madow oo gubtay ayaa dhaqaaqay.
Abriil ayaa iyaduna calooshiisa iska soo jeexday oo dibadda uga soo baxday, laakiin gacmaheeda waxaa ku jiray ilmo yar oo ooyaya. Ilmahoodii ayaa si nabad ah ku dhashay intii ay musiibadu socotay. Haa, Abriil waxay ku umushay gudaha caloosha shaagga. Waxay ahayd dhacdo aan caqligu rumaysan karin, iyadoo dhammaan dadkii goobta joogay ay u dabaaldegayeen badbaadadooda mucjisada ahayd. Abriil waxay si lama filaan ah u aragtay calaamadii howlgalka ee Giil oo dhulka taalay. Way u dhaqaaqday si ay u soo qaado, laakiin ka hor inta uusan qofna falcelin, qayb weyn oo ka mid ah burburkii dayax gacmeedka ayaa cirka ka soo dhacday, waxayna si xawaare aad u weyn leh ugu soo dhacaysay dhanka Abriil oo aan waxba ka warqabin. Barnaamijkeennina maanta halkaas ayuu ku egyahay.